Binance Exchange ayaa wuxuu helay ogolaansho dhammaystiran sharci waxa ka helay hay'adda u qaabilsan nidaamka maaliyadeed ee Abu Dhabi. Arrintan waxay tilmaamaysaa tallaabo aad u weyn exchange u qaaday isballaarintiisa. Dhowr bangi oo ka mid ah bangiyada Faransiiska ayaa waxay ogolaanaya macaamiishooda inay cryptada ku iibsan karaan, iskagana iibsan karaan, iskagana iibin karaan applicationadooda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Isniin, bisha Decemberna waa 8. Muuqaalka waxaan rabaa inaan ku fiirino ugu horeyn xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda, shucuurta ayaan fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa maxaa suuqa crypto maanta xoogaa dhaqaajiyey ayaan eegi doonaa. Qodobka xiga waxaan fiirin doonaa dhowr ka mid ah bangiyada Faransiiska ayaa waxay ogolaanayaan in dhowr ka mid ah cryptada lagu iibsado ama la isaga gado applicationadooda. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa Binance Exchange oo isaguna helay laysan dhammaystiran ka helay Abu Dhabi. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa waxyaabaha lagu qoray extra ayaan fiirin doonaa ku saabsan suuqa ayaan eegi doonaa. Marka qodobadaas ayaan ka hadlay muuqaalka intaana marka bilaab haddaa ku subteen ugu soo bira oo subscribe ka noo saara, haddaa kashan like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sina muuqata suuqa maanta xoogaa cagaar baa soo galay, dhaqaaq baa soo sameynaya. Coinanka qaar baa dhaqaaq, qaarna ma aysan dhaqaaqin. Hadda kuwa ugu fiican markaa fiirso dhaqaaq ugu fiican waxa weeye coinankan 900 ilaa 1000 ayaa dhaqaaqa ugu fiican sameeyey. Waxaa ku xiga coinanka toddoba 600 ilaa 700. Waxaa kusii xiga coinanka 100 ilaa 200 ayaa dhaqaaq sameeyey. Coinanka boqolka ugu horeeya sidoo kale dhaqaaq bay sameeyeen. Exchange-yada maanta khasaarada ugu badan waxaa ku jira exchange-ga la yidhahdo Bitget oo 0.19 sameeyey khasaaraha ku jira. Casaan sidoo kale wuxuu ka muuqdaa Binance Exchange, isagana hoos u dhaca ka muuqda. Haddaan fiirno cryptada coinanka ugu waaweyn, Bitcoin oo kale waxay dhaaftay 91,400. Dhaqaaq fiican bay samaysay 24 saac soo dhaafay, +2 ayay dhaqaaqday percentage. Ethereum sidoo kale 3133, 2.7 dhaqaaq ayay samaysay. XRP 2.08 iyadoo waxay samaysay 1.7 dhaqaaqa. BNB $903 wuxuu sameeyey 0.8 dhaqaaq ayuu sameeyey. Sidoo kale Solana 135, 1.8 dhaqaaq ayay samaysay. Tron 0.20 28 iyadoo waxay samaysay 0.5. Dogecoin wuxuu sameeyey 0.4 ayuu hadda joogaa, 0.14 ayuu joogaa, 0.8 dhaqaaq uu sameeyey. Cardano 0.42 iyaduna +2 dhaqaaq ayay samaysay. Coinanka sayni muuqata 24 saac soo dhaafay dhaqaaq bay sameeyeen, xoogaa cagaar ayaa ka muuqda. Sidoo kale haddaan fiirno dhankaas iyo shucuurta iyo waxyaabaha suuqa dhaqaajiya, haddaan fiirno shucuurta waa 24 maanta, waliba sooni badan tahay ku jirtaa, laakiin waxaa iyaduna war wanaagsan ah in RSI-ga celcelis ahaan marka la fiirsho uu tilmaamayo in buyingki uu bilaabmay ama buyersku ay xoog badan yihiin ay hadda bilaabantay. Wax yar ay xoog badan yihiin, laakiin waxaa hadda bilaabmay suuqa buying ayaa ka bilaabmay. Okay, marka maxaa sababay dhaqaaqan suuqa hadda arkayno xoogaa cagaarka? Maxaa sameeyey maanta? Waxaa sameeyey cagaarka dhowr qodob. Ugu horreyn Binance, nidaamka dhaqaale ee Binance-ga ayaa waa isku dhex jiraa, saameyn isku dhex jirta ayuu leeyahay. Binance marka la fiirsho dakhligiisa saddex biloodlaha marka la fiirsho ama quarter three, sanadka qaybta saddexaad, wuxuu gaaray 14 billion ayuu sameeyey dakhli ah. Marka arrintan waxay sababtay, isla markaana waxaa leeyahay arrintan waxay sababtay in ay heshiis la gala, iskaashi la sameeyaan kambaniyada cryptada macaamiisha la ah ee Dubai ku yaal oo kale inay kusoo biiraan ayaa arrintaas sababtay, maadaama dakhli xoogaa ay sameeyey. BTC sidoo kale haysashada BTC-ga inta ku supplygiisa ku jirta ayaa hoos u dhacday Binance marka la fiirsho, marka oo yaraatay. Marka haddii coinka supply uu ku yaraado BTC-ga ama uu ku yaraado suuqa, supply uu ku yaraado, coin uu ku yaraado, qiimaha ayay kor u qaadaysaa. Qodobkaas waa qodob. Qodobka xiga waxaa weeye derivativeska dhankaas iyo future market. Isaguna waxaa ka muuqata maanta inuu korayo open interest rate inuu siyaaday oo gaaray zero, wuxuu gaaray 15.85%. Waa deymihii kuwan suuqa lagu maalgashanaya dadka deymaha leverage-kii ayaa siyaaday. Mar haddaa aragto leverage-ka xoogsanaya, waxaa muuqata in lagu soo galayo suuqa aada loo gadanayo, boosaska lagu furanayo deymuhu inay aada badan yihiin ayaa halka muuqata. Sidoo kale waxaa iyaduna meesha ku jirta qodobka kale waxa weeye waxaa iyaduna suuqa ka jirta dadku hadda waxay ku gala ganacsi ku socdaa. Waxaa la rajaynayaa in la dhimayo interest rate-ka bisha December hadda kulanka soo socda. Marka waxaa leeyahay chance-ka hadda interest rate-ka suuqa wuxuu tilmaamaya inuu yahay 88 percentage inuu yahay chance lagu dhimaayo 25 pips bisha December 10-keeda. Marka iyaduna arrintaas waxay maadaama la leeyahay interest rate-ka la dhimaya, dad badan ayaa soo suuqa soo galaya. Marka arrintaas waxay siyaadinaysaa, haddii mar interest rate hoos loo dhigo, waxay siyaadinaysaa fursadda suuqa ayay siyaadinaysaa. Sidoo kale waxaa jirta Nasdaq, waa 100 company ugu horreeya Maraykan. Iyaguna marka la fiirsho xiriirka la leeyihiin crypto la leeyihiin plus 0.7, marka la fiirsho 0.1 wey maanta ama 0.8 weye marka la fiirsho. Marka 7 beri marka la fiirsho laba dhigaa xiriirkaasi wuu siyaaday marka la fiirsho ilaa 0.71 meelahaas waa meelihii ugu sarreeyay ee leeyahay uu gaaray xiriirka cryptada iyo Nasdaq ka dhexeeya, meelihii ugu sarreeyay uu gaaray way ilaa October ayaa leeyahay. Marka waxyaabahaas ayaa qaybka horta suuqa dhaqaaqiisa. Qodobka xigaha haddaan u gudbo ee ku saabsan dhowr kambani ka mid ah bangiyada Faransiiska ayaa waxay ogolaanaya macaamiishooda in lagu kala iibsan karo cryptada, lagu kala iibsan qayb ka mid ah cryptada, crypto dhan maaha, qayb ka mid ah in lagu dadka macaamiisha ay ku kala iibsan karaan applicationadooda. Marka dhowr waa bangiyada Faransiiska ayaa waxay ogolaadeen dadka macaamiisha maanta bay ka bilaabmaysaa inay gadan karaan applicationadooda, ka gadan karaan, waxay ka gadan karaan cryptada, ka iibsan karaan cryptadaas. Waxaa dhowr crypto weeye, waa Bitcoin oo kale, Ethereum iyo Solana iyo USDC. Toos baa bangiyada la yidhahdo Banco Popular iyo Caixa bangi la yidhahdo, isagoo laba bangi weeye, mobile applicationadooda maanta laga bilaabo waxay ka gadan karaan bangiyadaas applicationada leeyihiin. Qof kastoo Faransiiska jooga maanta laga bilaabo wuxuu gadan karaa crypto, wuxuu gadan karaa applicationka bangiga uu isticmaalo ayuu crypto ka iibsan karaa, gaar ahaan saddexda coinanka ugu waaweyn, BTC, Ethereum iyo Solana iyo USDC, intaba wuu ka iibsan karaa. Marka wuuna iska gadi karaa. Marka waa arrin iyaduna soo aad muhiim u ah marka la fiirsho oo wax weyn kusoo kordhaysa, maadaama waxay noqonaysaa la qabsiga caalamka cryptada ayaa bay u tahay qayb muhiima ka noqonaysaa, oo in hadda caalamku in badan ay bilaabayaan in la qabsadaan ayay halkaas calaamad u tahay. Marka macaamiil fara badan oo ku xiran bangiyadan ayaa marka ugu horeysa ilaa 2 milyan oo macaamiil ah ayaa marka hore gaari doona. Ilaa waxaa leeyahay shan gobol oo ka mid ah bangiyada ku yaaleen ayaa laga hirgelin Yurub, guud ahaan waa Yurub inta badan. Marka waxaa leeyahay shantaa gobol marka ugu horeysa marka laga hirgeliyo ilaa 2 milyan oo mataqaanaa qof meelahaas macaamiil ah bangiyada ku xiran, laba bangi weeye, labadaa bangi 2 milyan oo qof oo ku xiran marka ugu horeysa ayay gaaraysaa oo shan gobol ah. Marka dambe waxay gaari doontaa ilaa waxaa leeyahay 25 gobol ka mid ah oo ayay gaari doontaa ilaa 2026-ka, kuwaasoo iyagu 12 milyan oo qof macaamiil ah leh marka fiirsho. Marka toos hadda bangiga waxa applicationka bangiga u isticmaasho ayaa crypto ka iibsan kartaa, coinanka aan hadda sheegnay ayaa ku gadan kartaa. Waa horumar ama tallaabo aad u weyn iyaduna hore loo qaaday weeye. Intaas marka waa warkaas ku saabsan bangiyada Yurub ama Faransiiska oo ogolaaday in crypto laga iibsan karo applicationada. Qodobka ku xiga waxa weeye Binance Exchange. Binance Exchange waxaa kasoo baxay war. Binance Exchange waxaa noqonayaa wuxuu helay sharci dhammaystiran, wuxuu ka helay hay'adda la yidhahda FSRA ee Dubai, Abu Dhabi ayaa wuxuu ka helay FSRA ayaa la yidhahdaa, ee u qaabilsan sharciyeynta nidaamyada maaliyadeed ama shirkadaha ama waxyaabaha maaliyadda la xiriira. Marka waxaa wuxuu ku shaqeyn karaa, marka wuxuu ku hoos shaqeynaya, marka talaabatan tallaabo aad weyn baa leeyahay. Marka waxaa laga bilaabo 6da bisha January Binance wuxuu ku shaqeynayaa saddex company oo kale oo sharciyeysan oo leeyahay ADM, saddex sharciyeysan ayuu ka hoos shaqeyn doonaa oo ogolaan ay ka mid yihiin Nasta Exchange, exchange-naas ayuu soo geli doonaa oo loo ogolaaday. Sidoo kale exchange-na kale leeyahay Nasta Clearing Custody Limited, companygaas isaguna waa isticmaali karaa, Nasta Trading Limited. Saddexdaas exchange ama company ayaa iyagu mataqaanaa oo sharciyeysan ayaa exchange hadda kadib wada shaqeyn la yeelan doonaa. Tan waxay sii xoojinaysaa baa leeyahay sharciga, waafaqida sharciga exchange-ga guud ahaan caalamka ayay sii xoojinaysaa, waxayna ogolaanaysaa in dadku si ammaan ah u iibsadaan crypto, uga iibsadaan exchange-ga, maadaama exchange-gu helay license uu helay wadamo badan hadda caalamkan uu hadda license ka haysto. Marka arrintan waa arrin sii xoojinaysaa sharciyadda exchange-ga oo waxyaaba mataqaanaa aan sharci lahayn inuusan ahayn. Waagi hore shaki waxaa laga qabay cryptada applicationadooda inta badan inay sharci lahayn, laakiin hadda Binance Exchange wuxuu toos buu ugu shaqeynayaa nidaamyada dowladuhu iska leeyihiin ee nidaamyada maaliyadeed ay degsadeen ayuu toos ugu shaqeyn doonaa. Marka waa arrin sii xoojinaysa ammaanka dadka ka ganacsanaya, userska ammaanka ay inay dareemaan ammaan ku dareemaan exchange-ga ayay arrintan sii xoojinaysaa, oo markaasna waxay si qaasa macaamiisha ay sii siyaadi doontaa exchange-ga, maadaama sida stock marketka kale uu yahay maanta uu haysto laysanna haysto ganacsi loona ogol yahay in lagu ganacsado. Marka taad means waxaa ka baxaysa waxyaabihii awal mugdi ku jira xagga sharciga ayaa meesha ka baxaya Binance Exchange iyo dhammaan exchange-nadaba. Qodobka inta haddaan ka gudbo, haddaan gudbo crypto, haddaan gudbo waxyaabaha lagu qoray, sida gaar ahaan Crypto Rover, waxyaabaha suuqa lagu qoray haddaan fiirno oo ku saabsan maanta suuqa Crypto Rover waxyaaba ku qoray. Ugu hore haddaan fiirno calaam meesha calaamadishay Crypto Rover wuxuu leeyahay halkan has dadka haysta cryptada halkan ha iska indhatirina marka la fiirsho ama ha iska dhagatirina, waa meel muhiim ayay leeyahay halkaas hadday ku gudubto Bitcoin kale. Sidoo kale waxaa halkan warka muhiimka halkan ku qoran wuxuu yahay qofka haysta exchange la WEEX Exchange, qofkaas waxaa looga baahan yahay, waxay leeyahay haddaad deposit garayso $100 waxay helaysaa 100 kale oo free ayaa helaysaa, waa exchange-gan. Marka arrintan waxay ku egtahay baa leeyahay ilaa 500 oo users ayay ku egtahay.
Isticmaalayaal. Marka waa arrin muhiim ah. Ilaa goorma ka bilaabmaysaa? Waa ilaa, waxa weeye, ilaa 8 maalmood ay soconaysaa. Haddaa $100 gashto, waxaa helaysaa $100 kale. Waa exchange-gan. Marka waa free, si free u bixinayaan. Marka waa la tijaabin karaa cidda marka exchange-ga haysta. 100 haddaad deposit ku samayso, isku daya cidda haysta exchange-ga isticmaalaysa inay 100 deposit gareyn, inay ka helaan, inay dhici karaan, inay waa dhici karta inay helaan, waayo waa deposit keliya. Haddaad deposit garsana 100 heshaa dhici karta. Marka taas waa war. Sidoo kale Federal Reserve, bangiga dhexe waddanka Maraykan, ayaa wuxuu dib u gadanayaa, wuxuu gadanayaa deymaha bondkiisii iyo waxyaabahaas uu soo saaray bangigu ayuu dib u gadan doonaa. Ilaa waxaa leeyahay $45 bilyan ayuu ugu talagalay inuu kusoo iibsado deymihiisa, debtiga bondka waxyaaba la yidhaahdo, inuu dib usoo ceshto bangigu ayuu rabaa si reservekiisa kor u qaado. Marka lacag cash buu gelinaya. Markastuu bond soo gato ama security soo gato, suuqa cash baa gelinaya. Arrintaas qayb waxay ka tahay suuqa cash kala gelinaya. Markastuu suuqa cash galana, cryptada waa dhaqaaqaysaa. Marka ilaa $45 bilyan suuqa ayuu gelin doonaa bangiga dhexe, isagoo iibsan doona deymihiisa, dib usoo gadan doona. Sidoo kale waxaa leeyahay Jinaska marka la fiirsho ganacsigiisa ayaa surplus ah. Waxaa la diiwaan gashay ilaa $1 trilyan inuu surplus sameeyey oo dheeriya sameeyey ganacsiga Jinuhu. Marka iyadoo waxaas ay jirtana, waa ogtihiin in iyaga Maraykan weli tartan dagaal ama ganacsiga xaggiisa dagaal ka dhexeeya, inkastoo haddeer ay arrintii xoogaa degtay. Sidoo kale madaxweyne Trump ayaa xuraa $12 bilyan inuu ku caawino dadka beeraleyda ah oo ay saameysay cashuuru soo saaray taariifada ahayd. Intaas marka haddaan ka gudbo crypto rafar, waxyaaba kale lagu qori maayo isaga. Haddaan eego inta haddaan ka gudbo, haddaan gudbo Crypto Goes, isaguna waxyaabaha lagu qorayo Twitter kale haddaan fiirno isagoo ku saabsan Crypto Goes, waxyaaba soo qoray, waxyaaba update-ka qorayo muhiim weeye Twitterada inaad la socotiin, waayo dad insiders ah marka qaarkood wax kusoo qoraya. Waxaan leeyahay dib casriyeynta lagu sameeyey Ethereum oo upgrade la yidhahdo Fusaka oo lasoo saaro, speedka transactionkeeda siyaadinaya, kor muu qaadi doonaa ayaa leeyahay. Ethereum kor muu qaadi doonaa? Waa ogtiin hadda dhawaan baa lasoo saaray. Waxaa soo dhow Santa Rally. Santa Rally waxa weeye waa shanta beri ugu dambeysa ee sanadka ayaa la yidhahdaa shanta Santa Rally. Marka suuqu wuu dhaqaaqaa December shanta beri ugu dambeysa, aad buu dhaqaaqaa suuqa, ishaa lagu hayo. Iyo sidoo kale maalmaha ugu horeeya January ee sanadka cusub wuu dhaqaaqayaa. Okay, Sunday macnaha suuqu soo sameeyey ayay leeyihiin inuu xoogaas maalinimada shalay soo xoogaa soo bilaabay dhaqaaqaas cagaarkaa bilaabay. Waxaan leeyahay weli Nasdaq waxay ka horeysaa miles ama dhowr mayl ayay ka horeysaa cryptada, ay ka sareysaa hadda in muuqata, ama Bitcoinka aad ba uga sare, garaafkeeda uu ka sarreeya garaafka Bitcoinka. Okay, taariikhdan waxaan leeyahay arrinta hadda ka muuqata. Marka saas oo kale Bitcoin garaafkan uu crossoverka hoos u sameeyo kale ama priceka Bitcoin uu kor u jaro chartigaas, waxaa muuqata leeyahay arrintaas hadda waxaa muuqata way soo laaban kartaa arrintaas. Marka arrintaas markaas kale waxaa la muujiyaa in dhaqaaq ay samayso Bitcoin oo kale. Waxaa leeyahay, waxay leeyihin waxaa soo socota Bitcoin, crypto Ethereum inay gaarto 10,000. Marka waxay leeyahay ha iska gadin, xilli hore ha gadin. Marka inahaas ayaa ugu muhiimsan suuqa waxyaabaha laga qoray. Saaxiibeen iska joojinaya daawashadin. Aad baa ugu mahadsan. Channelka haddaa ku xubta nagu soo bira, subscribe noo saara, haddaa kashin leegta noo saara, faalo hoos noogu reebna sifaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.